Heshiiskan oo ahaa mid lagu ballaadhinayo free zone casri oo ay yeelan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka qabsoomay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana heshiiskan kala saxeexday dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana goobjoog ka ahaa wafdi wasiiraa uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxaa goobjoog uga ahaa Sheekh Suldaan. Sidoo kalena waxaa joogay wafdi ka socday dowladda Itoobiya. Waxaana markii uu heshiiskani soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
The fact that Ethiopia is part of it really gives us a lot of credibility and strength.
Xaqiiqada ah in Itoobiya ay heshay 19% saamiga maalgashiga dekadda Berbera waxa ay tahay sharaf weyn oo awood u yeelaysa mashruuca, sababtoo ah Itoobiya waa dal weyn oo ay ku nool yihiin 110 milyan oo ruux, sidoo kalena ka mid ah dalalka adduunka ugu horreeya ee kobaca dhaqaalahoodu xawliga ku socdo. Kobacaasna waxaa horseeday maalgelinta dekadaha, gaar ahaana ta ku taalla Jabuuti iyo ta Berbera oo hadda aanu diyaarinay naqshadeedii ay ku noqon lahayd dekad weyn.
Ethiopia is a big country with 110 million people. Ethiopia's growth is one of the highest in the world. The biggest issue that really affect the growth of Ethiopia is the inavailability of ports. And today we adding, in addition to Djibouti, we adding Berbera, which we planned and designed to be a major port.
FZE that will give the government of Ethiopia 19% stake in the joint venture.
19% ayaa Itoobiya ay ka heshay maalgelinta dekadda Berbera lagu samaynayo. Mashruucan dekadda iyo ka Berbera Corridor ayaa Itoobiya oo dhaqaalaheedu kobcayo waxa uu horseedi doonaa inay hesho marin kale oo dunida ay kaga xidhmi karto si ay wax uga dhoofiso waxna uga soo dejiso, ayaa uu yidhi wasiirka gaadiidka ee waddanka Itoobiya, Axmed Shide.
Developing the port of Berbera. The agreement will help Ethiopia secure an additional logistical gateway for its ever-increasing import and export trade driven by its growing population and economy. In addition, Ethiopian participation in the development of Port of Berbera and the Berbera Corridor will help bring increased economic development.
Oo Khamiisa oo bisha March ay 1 tahay sanadka 2018-ka, magaaladan Dubai waxaanu ku kala saxeexanay Somaliland iyo Itoobiya iyo shirkadda DP World ee Imaaraadku heshiis ku saabsan sidii loo wada yeelan lahaa laysagana kaashan lahaa shirkadda maamulaysa ballaadhinaysa dekedda Berbera. Waa heshiis aad iyo aad u muhiima, waayo ballaadhinta dekeddu waxay inoo suurtagelinaysaa sidii dhaqaalaha xoogga ku kobcaya ee gobolka dekedaha uu u baahan yahay mataqaana looga heli lahaa, dekedaha iminka jirana wuu kaabi lahaa. Somaliland gaar ahaan waxaan rajeynaya heshiiskaasi inuu noqdo mid midho dhalah oo ay ka dhashaan uu ka dhasho shaqo abuur, sidii dhallinyaradeenna aynu shaqo ugu samayn lahayn oo arrinka maxaa shaqalaanta aynu maxaan idhahdaa u xalili lahayn. Wuxuu kaloo inagu xidhayaa heshiiskan marka dekadda la ballaadhiyo gobolka waddamada kale ee ku yaalla, khaasatan waddamada aan lahayn xeebta sida waddanka Itoobiya, waddanka Uganda, waddanka South Sudan iyo kuwa kale geeska ku yaallaba. DP World heshiiskii hore aanu la gallay wuxuu ahaa iskaashi laba geesooda ayuu ahaa oo ku saabsan dekedda maamulkeeda iyo ballaadhinteeda. Kani waa heshiis saddex geesooda. Iminka heshiiskan dambe waxaynugu soo diray waddanka Itoobiya, waana runtii arrin aad iyo aad u muhiima, waayo marka la ballaadhiyo dekedda cidda ugu horeysa amba ugu mudan ee u adeegi doontaa dekeddu Somaliland ka sugay waxa waa dalka Itoobiya. Marka wuxuu siinayaa runtii miisaan iyo qiimo ayuu siinaya. Saamiga sidaa loo kala qaybsanaya waxa weeye Somaliland waxay leedahay 30%, Itoobiya waxay leedahay 19%, DP Worldna waxay leedahay 51%.
In dalkan Imaaraadka uu ka dhacay heshiis saddex geesood ah, heshiiskaas oo ay kala saxeexdeen shirkadda DP World, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Heshiiska ayaa wuxuu daba socday heshiis hore xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World u kala saxeexdeen oo ahaa maamulka dekedda.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka Horn Cable TV, magaalada Dubai.